Aar Cabdi, miyaanad soomanayn?
Arma soomani maante.
Oo sabab?
Aruu idinkii ogaa inaan caajis badnaa.
Haayo, waan ogeyn.
Ar xalay toole anoo iska jiifa ayay hooyaday igu tidhi u kac suxuur.
Haye.
Waanigii hurdada jeclaaye, si dhibla ayaan uga kacay sariirta anoo weliba indhaha isku sii haya. Waxaan aaday kijada isagoo wax iftiina aanu shidnayn. Caajis dartii waxaan go'aansaday inaan suxuurta ku cuno mugdiga.
Haye.
Waxaan bilaabay cuntadii, waxaanan helay weel ay ku jirto waxaan u malaynayay baasto. Waxaan bilaabay inaan si xamaasad la cuno, laakiin dhadhanku wuu ka duwanaa dhadhankii baastada.
Kadibna?
Intan yaabay ayaan shiday iftiinka. Show waxaan cunayeyba maaha baasto.
Noo sheeg.
De noo sheeg.
Show waxaniba waa tima ay walaashay jartay ay ku riday weel.
Soomaaliyey, iftiinka cuna suxuurta, haddii kale timaha walaashii baad ku suxuuran doontaan.
Ari badbaadiyaay Cabdi.
Macquul maaha, taliya istaag. Cabdi, maxaa lagugu soo xidhay?
Nin baa ii yimid tuuga oo gaadhina wata.
Haye.
Waxaanu igu yidhi ii rar gaadhigan, waxa raashin meesha yaallu gaadhigani qaadaba. Xamaal ayaan u diray oo ku yidhi u rar raashinkan. Raashinkii marka dhexda la marinayo ninkii wuu ii yimi, wuxuu igu yidhi sarif miyaad haysaa?
Haye.
Waan helayaa ayaan ku yidhi. Wuxuu yidhi 2 milyan oo sarifay siisii si aan hadhow lacagteeda dollara kugu raaciyo.
Kadibna?
Waan siiyey oo lacagtii buu iga qaatay, bac madowna waan ugu riday. Waanu rarnay gaadhigii, waananu buuxinay. Cabbaar markaanu meeshii taagnay aanu isagii sugayno kadib waxaanu muddo iyo cabbaar sugnaba, ninkii gaadhiga watay ayaa igu yidhi xaggee geeyaa raashinka, si xaggeen u dhaqaaqaa? Waan yaabay oo ninkii ayaan weydiiyey, war ninka maydaan isgaranayn? Ninkii wuxuu igu jawaabay may, dhexda ayuu iga soo qabtay.
Macquul maaha.
Anoo kii la yaaban ayuu kii xamaalkaana igu yidhi lacagtiisii, sababtoo ah waxaan doonaya inaan iska hurdo tago. Kadib markuu kii labaadna sidaa igu yidhi ayaa naxdintii dhintay.
Oo soodiga nool.
Dee ile waxaanaanu idiin sheegayna waanu ku riyoonaynay, annagu dukaan baanu haynay.
Oo haddaa maxaa lagugu soo xidhay?
Dee laymaba soo xidhin ba, aabbahayo askariyaan gaadhigiisa iska saaranahay.
Bilaa camal ayay noo istaajiyeen. Xidhaa.
Alla egaskaygii markii igu dambeysay shiidu ahaa, hadda dabaday taajiru noqdaa malayna. Warna sii telefoonkayga naga tag.
Wallaahi fudeedkeeda aqaanaa, wax ku dhaco waa daba kacayaa, bal sug.
Waaw, meesha saas u qurux badan muu ka shaqeeyaa egaskaygii? Waxa meesha yaalloo dhanna waana cuni, isagaana bixinaya.
Fiiri, fiiri saaxib, gabadha halkaas fadhida waa extaydii. Wax kasta inay hamdig inta ka siisa ani igu qortay rabtaa iska baxdo. Lacagta waa laga dhalaalina, hal dooriyaan laga deyn.
Hal biiso ismaala ii keen.
Oh baby, don't worry.
Istaag, istaag, lacagta bixi, kaalay.
Aniga wallaahi inaan lacag bixinin. Hadda shaqaalihii meesha ayaa egiskaagi mihiisee ku yeelay. Lacagta bixi, 25 senti lagaa deymaya ama weelka lagu dhaqaya. Wallaahi soo bax.
Garsoore, maxaad ku qoslaysaa?
Anoo xaas qaba ayaan guursaday xaas labaad, anoo ugu tegi jiray si qarsoodiya.
Haye.
Iskayga hore ayaa dareentay inuu isbeddel igu yimi. Way weydiisay isbeddelka igu yimi iyo waxa sababay. Waxaan ugu jawaabay waxaas waa shakigaaga.
Haye.
Waan fikiray, waxaanan keenay xeelad cusub anoo ka cararayana been sheeg. Waxaan u tegey xaaskaygii cusbeed anigoo ku leh kaalayna kala saar anigii xaaskayga miweyntaa.
Kadibna?
Waxaanu tagnay guriga xaaskayga miweyntaa. Waxaanay weydiisay waxay uga cabanaysa ninkeeda. Waxay ugu jawaabtay ninkayga waan ka shakiyey inuu ila guursaday, laakiin wax caddayna kuma hayo.
Haye.
Waxaan ku yidhi
Noo sheeg. Ha qoslina, noo sheeg.
Waxaan ku dhaaranayaa haddii ay jirto xaas aan qabo oo gurigan ka baxsan oo guri kala joogta inay iga furan tahay. Ilaa labadiiba hal guri ayay joogaan, wixii dibadda iga joogaaba ha iga furnaadaan.
Soo dhawow bukaan.
Waan dhowey. Lambar imisaa la marayaa?
Lambar 11 baa la marayaa.
501.
Lambar 11 soo gudub.
Bukaanka way tus lambarkaaga oo aad faa'iido ma lihid. Adigu bal tus. No, eber. Tus bal. 12.
Daqiiqa tusoo ka dilee.
Alla bisinka bisinka, bukaanka la dilay horaha loo soo Geliyo.
Aan gudbay.